Kulankani ay maanta sida wadajirka u qabteen guddidii uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u xil saaray wax ka qabashada sicir bararka ayaa maanta waxa ay warbaahinta kula hadleen magaalada Hargeysa. Guddidani oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa waxay tibaaxeen in xeerkaasi la dhaqangeliyo, islamarkaasina bulshada Somaliland ay ku waantowdo sidii sharcigaasi ay u dhaqangelin lahaayeen. Sidoo kale guddidani ayaa shaaciyey xilliga iyo wakhtiga la dhaqangelin doono qodobadaasi. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Hadduu shilinkeennii halkaa marayo, bal sababihiisii in la baadho. Sababihii waxay noqdeen haddaba kuwo aanan si yaroo deg deg oo dhib yar aanan guul looga gaari karin, iyo kuwa ma og tahay si deg dega wax looga qaban karo. Xoolihii way baxeen, suuq raadin waa inaan samaynaa. Waa in lacagta ugu badan ee moogtahay waddanka soo gashaay ee dollarkii waxay ka iman jirtay moogtahay xoolaha. Waddanna had iyo jeer lacagtiisu waxay ku qiimaysan tahay wuxuu dhoofiyo iyo waxa uu soo dhoofsado.
Baasboorka sida waxa weeye aqoonsiga ayay lacagtuna tahay astaan qaran. Haddaynaan u baahnayn lacagta, dee maynaan samaysanaynba Somaliland shilling. Marka waxa weeye saddex shay un baa inoo yaalla. Waa waxu yaalla dowladda oo aynay ilaaliso maaragtay suuqa, waa waxu yaalla ganacsatada iyo shirkadaha gaarku ah inay isticmaalo, waxu yaalla shacabka oo inay isticmaalaan shilinkooda. Go'aamadana maaha go'aamo mar keliya yimid, waa go'aamo socon doona, laga warhayn doono raadkooda, kolba wixii ka soo noqdana la qiimeyn doono.
Muddadu waxay ka bilaabantay 28-kii January, markaa 45 casho ka tirsana waxay ku dhammaanaysaa 13-ka bisha saddexaad ee March ayay ku dhammaanaysaa. Marka waxa weeyaan maalinta 13aad waa maalinta ugu dambeysa ya wixii laba goda, laba god waxaa la yidhaahdaa wixii aan 100 gaadhin, wixii laba goda lacagta adag inaan lagu isticmaali karin, mobileka lagu isticmaali karin. Waxaan servicekan lacagta lagu qaadaa ee ama isku dhakhaatiirta tigidhkooda ah, ama lacagta dhakhaatiirtuba ay qabtaan, ama iskuullada ah, ama biilasha kale ah sida kirooyinka iyo laydharka. Waxa weeyaan waa in isku koox ahoo isku qola ah. Marka anana ma doonayno inaanu mar ku wada boodno oo aanu nidhaahno waa dugaadhaayo mar keliya ya. Marka waxaan rabnaa inaanu dee wakti kala siino oo la kala nafiso, cid walbana sii ogaato ay ka diyaar garowdo.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah Universal, Hargeysa.